Maanta aad baan ugu faraxsan madaxweynehayagii uu baddii kareeyey. Waannu soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay Etoobiya soo dhowaada.
Aniga waxaan ku fakeraa Harar iyo gobolka ay haystaan sidii aan u heli lahayn yowman min alayaam. Qalbigayga ku jirtaa wallahi inaanan marna aanan maaragtay arrintaas aanan waxa weeye maaragtay aanan niyaddeeday ku jirtaa. Waxa weeye ilmahaygaan uga sheekeeyaa.
Dekedda loo socdaa waa Saylac, Lughaya iyo meelaha la midka dadka deegaanka ka soo jeedanahay. Horta aad baan uga xumahay, waa ayaan darra in maanta dad Soomaali sheeganay in 130 milyan oo baahan oo faqriya intay hoos tagaan ay yidhaahdaan maxay ahayd anay badahayagii qayb ka mida iyaan heshiis kala galaynaa ama aan u oggolaanaynaa.
Waa inaan lala dagaalaa hadday oo walaalow joog diiddo, inaan shanta lala galo Etoobiya oo la iska dhiciyo.
Ma helayaan waaye waxay ku haminayaan 60-ka sana ay ku haminaayeen Itoobiyaanku ma heli karaa waaye? Taas waa maya. Inta qof Soomaaliya uu nool yahay oo gabar Soomaaliyeed xataa ay nooshahay, dhulkaa heli ay maayaan, mana heli doonaan.
Shucuurta shacabka Soomaaliyeed ayaa mar qura xalay isbeddeshay kadib markii uu soo baxay warka sheegaya in maamulka Somaliland uu hogaamiya Muuse Biixi Cabdi oo dowladda Itoobiya oo u saxiixay 20 kilomitir oo biyaha badda Soomaaliya ah. Shacabka Soomaaliyeed ayaana arrintaasi waxa ay kaga falceliyeen si aada, ayagoona sheegay in arrinkaasi uu yahay mid aan marnaba macquul ahayn. Shacabka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ayaana si isku mida looga falceliyay arrinkaas, ayagoona shacabka Soomaaliyeed dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrinkaasi looga bixiyo jawaabta ugu habboon oo weliba degdega. Haddaba shacab weynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn waxa ay kaga hadleen arrinkaas, ayagoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in arrinkaasi ay ka dhiidhiyaan kana bixiyaan jawaab degdega. Shacabka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan arrinkaasi kaga hadlay ayaana waxaa ka mid ahay hadalladoodii sida tan.
Waa su'aal fiican. Macnaha waan ogeyn xaloo dhan media waa la soconnay Etoobiya inay xalay ilaa saaka inay dabaaldeg waddo, waa ognahay taas. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay ma helayaan waaye waxay ku haminayaan 60-ka sana ay ku haminaayeen Itoobiyaanku ma heli karaa waaye? Taas waa maya. Inta qof Soomaaliya uu nool yahay oo gabar Soomaaliyeed xataa ay nooshahay, dhulkaa heli ay maayaan, mana heli doonaan. Bal ka hadda ay naga haystaan oo weyninka badan ayaa damca nooga jiraa xilligaan soo ceshan lahayn, iska badaa badan ay helaane. Ta kale, dadka saxiixay oo dhulkii Soomaaliyeed sida macna darrada ku saxiixaaya, waxaad ogaataan dhulka Soomaaliyeed inayna saxiixi karin qofna gacantiisa uusan ku jirin saxiixiisa. Dhulku Soomaali ma kala dhaxlan, Soomaali dhulku waa wada leedahay. Saasay tahay marka qof gacantiisa wax ku saxiixi karaa ma laha. Daraad baa kuwo qowlaysataa ay badda saxiixeen koonfurta Soomaaliya dhinacaas macnaha Kudhaa, ayadiina dhibkaad ogeyd baa laga maray. Cid kale oo saxiixi karta oo loo ogol yahay oo idan u haysataana dhulka Soomaaliyeed inay saxiixda ma laha. Iska daa kaad saxiixaysaane, meesha ay ku nooshahay gabar Soomaaliyeed oo timatidcan iyo hal neef geela meeluu taagan yahay Soomaaliya iska leh, ama shidaal ka qotay meesha la yidhahdo Etoobiya baashi Shilaabo, ama shidaal ka qota dhul kale oo Soomaaliyeed, ma la idiin daynaayo. Soomaali waa soo jeedaa, mana laydinka asmacaayo. Madaxweynaha Etoobiya markii ra'iisul wasaaraha Etoobiya markuu arkay Eritrea adeegeeda iyo ciidankeeda, wuxuu arkay dad boocbooc ahoo meeshaan ahoo aan maaragtay waxba iska celin karin oo masaakiin ahoo qabiil qabiil isku haysta, oo qabiil qabiil waa isku haysanaa laakiin maraan midoobaynaa jirta. Waa marka Soomaali macnaha xoolaheeda la damaaciyo waaye. Ta kale, saxiixa uu Muuse Juudaan uu saxiixay macnaha badda Soomaaliya, saxiixaasi kolley annagu waxaan u haystaa boojo inuu yahay oo saxiix uu Jabuuti ka dhacay, shirkii Jabuuti inuu saxiixaas ahaa baan u haysanaa. Haddayse taa ahayn, madaxweynaha ka hadli doona. Hadduu ka hadli waayo madaxweynuhu, haddee asaa saxiixay macnaha badda, xaqiiqadu waa taas.
Aragtidayda haddaan ka dhiibtana, aanu dadka maxay ahayd aniga waxaan hayba waqooyi ka soo jeeda ee maxay ahayd hawshan ay ku duldhacaysa ama ay dhibayso, weliba siiba gaar ahaan deegaanada ay masiibadaasi ku habsanayso dadka ka soo jeedanahay gobolka Awdal. Dekedda loo socdaa waa Saylac, Lughaya iyo meelaha la midka dadka deegaanka ka soo jeedanahay. Horta aad baan uga xumahay, waa ayaan darra in maanta dad Soomaali sheeganay in 130 milyan oo baahan oo faqriya intay hoos tagaan ay yidhaahdaan maxay ahayd anay badahayagii qayb ka mida iyaan heshiis kala galaynaa ama aan u oggolaanaynaa. Waa ayaan daraan leeyahay horta maxay ahayd anay ku habsatay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo qolada jabhadda meesha tagtay. Waa jabhad baan ku tilmaami karaa, waayo kuma tilmaami karo dad mas'uuliyiina. Dadka maxay ahayd aanay maanta hoos tegay dad ay garanayaan oo waxa weeye 130 milyana Oo faqriya oo baahan, maxay ahayd aanay inay gacanta uga geliyaan dhulkoogii waxay mulkiyad lahaayeen ay sheeganayeen inay gacanta u geliyaan, maxay ahayd aanay maanta damiirkoogu siiyey. Waxa weeye dadka wax kale kuma tilmaami karo. Halkaa usii dhaafi maayo taas. Waxaan leeyahay, maxay ahayd aanay xukuumadda Soomaaliya 18-ka gobol dowladda Soomaaliya ka mas'uula. Qofka hadduu mas'uuliyaddiisa dayacana, waxa weeye wax kasti waa laga samaystaa. Xasan Sheekh Maxamuud anugu waxaan leeyahay mas'uuliyaddiisa isagaa dayacay. Shalay Muuse Biixi kolkuu Jabuuti kula kulmaayey, dadkii ka soo hor jeeday ka qayliyey baan ka mid ahaa. Waxaan uga qayliyena waxaa maanta soo socda ee maanta dhacayaan ogaa. Kolkuu sidaa ay u kala kaceen, intuuna Jabuuti ka soo duulin buu isaguna ka duulo, maxay dana Addis Ababa heshiis ku galay, dee xaaraana oona inan imika ku tilmaami karin wax la tilmaami karo. Marka maxay ahayd aanay waxa weeye ayaan darradaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud isagaa inoo soo jiiday horta.
Arrinta badda Soomaaliya ee qayb ka mid ah ee waxa weeyaan Muuse Bixi oo la saxiixday Ethiopia, arrintaas waxa weeyaan aad ayay annaga noo dhibtay, waayo dhul Soomaaliyeed waxa weeyaan taaka lagu qaadanayo wax yar ma aha. Waxay la tahay haddana tuhun kale ayaa jiro oo aan tuhmayno, maadaama waxa lahay weertii waranka maxaa kulmiyey. Shirkaas shir ka horreey ayaa jiray oo waxa weeyaan uu gaashaandhigga uu la galay Ethiopia. Shir kaloo waxaa jiray Ethiopia Xasan Sheekh uu la galay waxa weeyaan Muuse Bixi iyo halkaa Jabuuti lagu qabtay. Kii saddexaad buu ka nahay waxa weeyaan Muuse uu la saxiixanayo. Waxaan leeyahay tuhunka jira waxa ay tahay Xasan Sheekh nimankani 32 sano ayay jireen, ay gooni ugoosad ahaayeen, kumana dhiiranin. Hadday ictiraaf raadinayaan mar horay ku dhiiran lahaayeen, mar hore waxa weeyaan ay googooy lahaayeen. Laakiin maanta maxaa keenay in waxa weeyaan shir halkaa ka dhaco? Maxaa keenay in waxa weeyaan kii kalena uu ka dhacay Ethiopia? Tuhun ayaa nugu jiro annaga waxa weeyaan dowladda Soomaaliya xaggeeda aan tuhmayno, laakiin waa sugaynaa mowqifkeeda iyo waxa weeyaan waxa ay ayada qabto, laakiin tuhunka ayaa nugu jiro. Xasan Sheekh aniga waxaan ahay dadkii waxa weeyaan u hambaliyeeyey asoo la dooranin hal sac kahor. Waan rajaynayaa dacwadii horeeto Kenyana waxa weeyaan ninkii meel fiican soo gaarsii buu ahay. Haddana tan malay maayo, laakiin tuhun ayaa jiro, laakiin ayadaa xukuumadda cadday doonto. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay waxaa la gudboon maanta inay gacmaha isqabsadaan.
Dagaal hadda maanta haddii horta Itoobiya iyo Soomaaliya hadday isku qaadaan waa las yaqaanaa, aana la iska caba maayo. Marka waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi waa ku fududaaday. Soomaalina inay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay ka hadlaan arrintaas oo laga dhiidhiyaa Itoobiya ina badda Soomaaliya la siiyo. Maxaan ku leeyahay, cadow Soomaaliyeed inaa macnaha hadda maanta dhulkaaga siisid wax fiican maahan, mana wanaagsana. Annigaaba haddeer waxaa way kakabasho ku jirno, haddana haddii baddihii oo Soomaaliya iskale haddii dad la siiyo, maxaabaa noo yaalla? Bis waa dhoon dhamaatay be. Marka waxaan rabnaa dagaal in lagu qaado oo kulli Soomaaliya u mudowdo oo lala dagaalamo Itoobiya. Asxaan kale meeshaas kama soo socdo. Haddii la yidhaah oo waa walaalow iyo wax kama soo baxayaan. Muuse Biixin inaa macnaha isaga ummadda Soomaaliyeed oo caqabada hor istaagayo mar kasta oo dhul ay leedahay hadda dad shisheeye uu siinayo, inaa asagana ummadda ka hor leexdo. Waa nin shakhsi ah, waxna ma bixin kara keligiis. Waxaa loo baahan yahay inaa macnaha markii wax la dhiibayo Soomaali inay ka madowsanaataa, laakiin dhulalka shisheeye Soomaali iska leedahay, taaka Soomaaliya leedahay, inaa macnaha qof dowladda shisheeye ama deris nala inay qaataan xaaraan waayo, mana bannaano. Annagaa u baahan khayraadkeena badahayna, annagaa u baahan, annagaa bilaa camal na dishay, shaqo aanan haysanin. Hadday maanta waddanka Ilaahay khayr nooga dhigo, dowladda noo dhashtaan, shaqo abuur soo baxda, waxaa laga yaabaa dhallinyarada hadda maanta gaadiidka wada wadato waxaa laga yaabaa inay shaqo helaan. Marka inay macnaha baddi oo dhammaa oo la shansanahay oo heeraaraha noogu taalay oo maanta isleeyahay khayraada idinkaga buux, haddii ka waran Itoobiya nalaga siiyo, maxaa noo soo heray annaga? Xabadda nooma yaallaa meesha. Marka waxaan dhihi lahay arrintaas waana ka xunnahay shacabka Soomaaliya haddaanahay, waan ka soo horjeednaa. Waa inaan lala dagaalaa hadday oo walaalow joog diiddo, inaan shanta lala galo Itoobiya oo la iska dhiciyo. Waxaan dhulkeena annagaa iskale, annagaa u dhimanayn, dhiig iyo dhacaana u bixinaynaa. Laakiin haddii ay tahay nin keligiis, waxna ma bixin karo, waxna ma saxiixi karo. Waa inay Soomaali mid u ahaataa taas. Haddii oo leeyahay oo ninkaasaa bixiyey, Somaliland Soomaali kama dhamo. Maanta haddii dagaal lagu bilaabo oo Itoobiya dagaal ku soo qaada, annaga indhaha ka daawan mayno, dagaalka waa la galaynaa, ilaan dad walaalaha in la dilayo waay. Wixii siyaasad la isku xaasto waa gooni, laakiin mar haddii dil imaado baashi waa barkabeele, waxay noqonaysaa Soomaaliya noqonay markaas. Laakiin aniga waxaan jeclaa lahaa inay baasha Soomaali noqoto, in lagu midoobi doona umaleeya tan tii Soomaali isku raaci doonto inay noqoto jeclaa.
Ra'yigaygana ani macnaha maanta in oo Soomaaliya iyo Somaliland waxaa aaminsanahay inay yihiin laba dowlad oo isgarab taagan. In Soomaaliya heshiis ay la gasho Turkiga iyo cid walba ay la gasho, adduunka oo dhan ay heshiis la gasho oo ajnabi in walba ay keensato oo Somaliland loo diidan, anay ma keena, ma garanayo waxa keenay.
Somaliland haddii Etoobiya heshiis ay la gasho, Etoobiya cadowga Soomaaliyeed waa soo dhaweysatay lahay. Etoobiya gobollada Soomaaliya gobol aysan joogin mala maanta. Gobol kastoo Soomaaliyeed way joogaan. Dowladda Soomaaliya adduunka dhan heshiis kula jirtaa, oo Maraykanaa jooga, oo AMISOMaa joogta, oo cid walba, oo Turkiya jooga, oo khayraadka wax walba guranayo. Marka Etoobiya cadow wax noogu dhigay oo dadkaan heshiis noogu dhigay oo dhaqaalahan waxaan qaadanayo ma aqaano. Marka hadda waxay la tahay in oo Somaliland ay saxan tahay ra'yiga ay qaadatay, ayna madax bannaan tahay.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay in baddaydii Saylac maalgelin lagu sameeyey. Ummadda yaan la mijara habaabinin. Madaxweyne Farmaajo markuu afarta badood saxiixaya Waddani buu ahaa, laakiin maanta baddaydii haddaannu kiraynay, adduunku ganacsi buu ku xidhan yahay. 100 milyan oo Etoobiyaan inaan baddayda maanta ka kiraysano aad baan ugu faraxsannahay. Badday Saylac 100 sanoay jirtay, 100 sano oo ay baddaa Saylac jirtay wax kamaanaan dheefin. Maanta aad baan ugu faraxsan in madaxweynehayagii uu baddii kireeyey. Waannu soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay Etoobiya soo dhowaada, dal jaara baynu nahay. Mar walba waxaannu taageersannahay madaxweynahayaga Farmaajo, waxaanu leenahay.
Wallaahi maalinta arrintaas waxaan u arkaa taariikh madow oo noo soo hoyatay, laakiin waxaan rajaynayaa inaan arrintaas aysan hirgelin. Ilaahay idankiisa saasaan rajaynaya. Aad iyo aadaan uga xunahay arrintaas. Waxa Muuse Biixi ku dhaqaaqana wax aad iyo aad aan dareenkeennu maaragtay noo xanuujinaya oo dareenka taabanaya oo lafaheenna iyo dhuuxeenna taabanaya waaye. Mana aqbali karno, mana aqbali doono. Waxaana leenahay Etoobiya ha ku riyoon waxaas weligeed ay ku riyoonaysa Etoobiya. Waa marka wax lama taabtaana midnimada Soomaaliya, taaka dhul Soomaaliyeeda ama bad ah ma aqbali karno inta aan noolnahay. Waxaan horta waxaan mar hore laga soo shaqaynayay, kol siday ay tahay wax in badan laga soo shaqaynayay, lagu soo fakarayay. Waxa weeye maanta ma aysan bilaabin arrintaanu. Marka waxaan aaminsanahay inay arrintaasu arrin aad u xun ay tahay, oo waxa weeye riyooyinkii iyo isku dayadii oon wax ka mida tilaabo ka mida inay yihiin. Marka waxaan rajaynayaa inay ku hingoobaan oysan waxba uga hirgelin. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaa inaysan arrintaas ay ku fashilmaan. Waxa weeye annaka waxa weeye Etoobiya la yidhaha dadkaas, annakana maaragtay Soomaaliyaa nahay, waa isnaqaanaa. Waxa weeye awalay waxay naga haysteen dhul badan oo Soomaaliyeed. Aniga waxaan ku fakeraa Harar iyo gobolka ay haystaan sidii aan u heli lahayn yowman min alayaam. Qalbigayga ku jirtaa wallahi inaanan marna aanan maaragtay arrintaas aanan waxa weeye maaragtay aanan niyaddeeday ku jirtaa. Waxa weeye ilmahaygaan uga sheekeeyaa, misena waxa weeye ayakana waxay ku fakarayaan inay Soomaaliya cadcad u qaataan, aakhirkana waxay rabaan inay Muqdisho qaataan. Waa wax la ogyahay taas.
Wallaahi waa ka xumahay Soomaalida aad iyo aad ni waa ka xumahay. Marka hore micnaha ni waxa u daalayna oo baddeen micnaha inaad soo ceshino waxaa waa Jigjiga naga maqneed. Marka aad iyo aad ayaa ugu xumahay. Haddana waxaa waaye dad micnaha oo ni business raadisa micnaha aa ku jiro. Wallaahi dhibaatan taas waa Soomaalinimadane saan maahan. Hadda ni inaan banaan baxno oo wax kasta micnaha saaxiib inaan ku cesho karno ayaa noo muhiimsan, brother man.
Shacabka Itoobiya oo lagu qiyaasay inay ku dhow yihiin ku dhowaada 100 milyan ayaa waxa ay ku celcelinayeen muddo dheer inaysan macquul ahayn inay Afrika ay ku ahaadaan badla'aan. Balse xalay markii ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Cabdi ay la sheegay heshiiskaasi ay kala saxiixdeen, ayaa waxaa magaalooyinka waaweyn ee dalkaas Itoobiya guud ahaanba ka bilowdan banaanbaxyo iyo dabaaldegyo ay sheegeen inay ugu dabaaldegayaan inay aad ugu faraxsan in Itoobiya haatan ay hesho bad. Cabdixakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraanweyn, magaalada Muqdisho.